Jaadka ayaa saameyn kala gedisan ku leh dhaqaalaha iyo siyaasadda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Warbixin arrinkaasi ku saabsanna waxaa inoo diyaarisay Falastiin Axmed Iimaan.
Joojinta jaadka tegi jiray Soomaaliya ayaa waxa uu leeyahay saameyno dhowr ah, gaar ahaana dhanka dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda. Haddii aanu ku horumarno dhinaca dhaqaalaha, jaadka waxaa ku tiirsanaa ganacsatada labada dal iyo dowladaha laftooda oo canshuur ka qaadi jiray diyaaradaha iyo jaadkaba. Profesor Xuseen Warsame oo wax ka dhiga jaamacadda Calgary ee dalka Canada ayaa ka warramaya saameynta ay arrintani Kenya ku yeelan karto.
Falastiin ay horta haddii ay ku guulaystaan inay joojiyaan dowladda Soomaaliya qaadka ka imanaya Kenya miiraha, hadday ku guulaystaan, labada wadanba aad bay dhaqaalahooda u saameynaysaa, gaar ahaan dhinaca Kenya oo lagu qiyaaso maalintiiba inay naga soo gasho 20 tan oo qaadkaasa oo u dhiganta $350,000 u dhiganta maalintii, ama sanadkii marka la yidhahdana ilaa $110 milyan u dhiganta, oo runtii dee laguba qiyaaso 90% waxa ay Afrika u dhoofisaba inuu Soomaaliya ka yimaado. Hadday arrintaasi markaa sidaa u dhacdo ay arrintaa ku guulaystaan, horta khasaare intaa leeg baa ka soo gaadhaya Kenya.
Kasakow saameynta Kenya, ma jirtaa mid la mida oo ay Soomaaliya ku yeelan karto? Waa kan mar kale Profesor Xuseen oo arrintaasi sharxaya.
Innaga laftigeena wax badan baa inaga soo gaadhayo, dee dhaqdhaqaaq badan oo baacmishariya baa ku xidhnaa qaadka, oo dumar badan baa magarada ka baacmishareeya, oo niman badan baa diyaarada ka soo qaata halkaas, oo waxa lagu qiyaasayey in 540 diyaaradood ay bishii tagaan Soomaaliya. Hadday kuwaasoo dhani joogsadaan, kii ka baacmisharinayey, kii magaranaysa xamaala ka samaysanayey, kii ku shubayey gaaska, islaamihii magaranaysa suuqa ku warinaya qaadka, waxaasoo dhani way khasaarayaan.
Abuukar Daahir Cismaan oo hore ula soo shaqeeya dowladda federaalka haddana ku sugan magaalada Columbus ee dalkan Maraykanka ayaa qaba in jaadka Kenya uu u yahay il dhaqaale, laakiin Soomaaliya uu dhibaato weyn ku hayo.
Runtii arrintaasi saameyn weyn ay ku yeelan kartaa labada dal iyo xiriirkooda, sababtoo ah Kenya arrintan jaadka waxay u tahay arrin dhaqaale keliya, meesha dhinaca kale dhinaca Soomaaliya ay ka tahay dhaqaalana dhinaca dhaqaalana uu ku jiro, laakiin waxa ugu weyn ay tahay dhinaca caafimaad, public health dhinaciisa, iyo dhinaca security iyo dhinaca siyaasadeed intaba.
Waxaa si weyn dadku isku weydiinayaan inta ay la ekaan karto khasaaraha dhaqaale ee tallaabadan ay dowladda federaalka ku joojisay diyaaradihii jaadka ay ku yeelan karto dowladda Kenya, maadaama horey jaadka looga joojiyey dalalka Yurub qaarkood oo ahaa suuq dhaqaale badani kasoo gelaya Kenya. Waa kan mar kale Profesor Xuseen oo arrintaasi sharxaya.
Sidii looga joojiyay Ingiriiska, oo lacag badan baa Ingiriiska ka bixisay, oo marka la fiiriyo Falastiin waxa lagu qiyaasa 260 milyan inay sanadkii kasoo gasha lagu qiyaasi jiray dalka Kenya qaadka. 110 milyan oo lacagtaas waxay ka iman jirtay Yurub iyo Ingiriiska. Tii way dhacday, joojiyo dhinaca Soomaaliya hadda. Marka haddii arrintan culays xoog leh ayay dabcan saaraysa, wax kastoo la kala samanayo ay noqotoba, dabcan attentionkooga dabcan aad bay u heli doonaan Kenya dowladda Soomaaliya.
Marka laga hadlayo saameynta dhaqaalaha, iyana waxaa jirta saameyn kale oo siyaasadeed, balse Abuukar Daahir Cusmaan oo loo yaqaano Abuukar Baale waxa uu qabaa in aan dheg jalaq loo siinin dadaal walba oo Kenya ay u gasho ama culays walba oo siyaasadeed oo arrintan ka yimaada, balse ay tahay in dowladda federaalka ay ka eegto xalka Soomaalida iyo danaha bulshada.
Kolley waa ka garan kartaa maanta qoraalkii ka soo baxay dowladda Kenya arrinta ku dhaleeceynaysa jaadka joojinta la joojiyey. Waana dowlad kastana waxay xaq u leedahay inay difaacdo dhaqaalaha waddankeeda, laakiin waxaa la rabaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inay ay ka fikirto iyada impactiga dhinaca dhaqaale iyo dhinaca caafimaad ay ku yeelan karto. Aniga weliba runtii waxaan dhihi lahaa tallaabadan ay ku dhaqaaqday dowladda Soomaaliya oo ah jaadka in la joojiyo inay ahayd tallaabo runtii aada u fiican, oo anoo ka fiirinayo dhinaca siyaasad keliya aan ka fiirinayo, laakiin dhinaca caafimaadka sidaan hore u sheegay, dhinaca dhaqaalaha. Waxaana rajayn lahaa haddii ay dowladda Soomaaliya sansiir ka tahay arrintan inayna ku darto iyadana jaadka kaloo ka yimaado wadamada kaloo dariska sida Ethiopia oo kale.
Wasiirka gaadiidka cirka iyo duulista hawada Cali Axmed Jaamac Jangali ayaa VOA da u sheegay in hawada Soomaaliya oo dhan iyaga ay mas'uul ka yihiin, islamarkaana ay ka joojinayaan in diyaaradaha Kenya ay soo galaan qayb walba oo ka mida Soomaaliya.
Diyaaraduhu amarka waxay qaataan ay ku soo galaan dalka aviationkuna waa ka mamnuuc. Hadday soo galaanna xadgudub bay ku soo sameeyeen airspace iyagii. Habab marka looga jawaabo taasna waa jirta.
Inkastoo wasiirku uu sidaa yidhi, amarkaasi waxa uu ka hirgalay magaalada Muqdisho iyo qaybo kale oo dalka ah, balse dhinaca maamulka Puntland ayaa diyaaradaha jaadka ay si caadi ah uga soo degeen qaybo ka mida deegaanadaasi. Waxaana tani ay su'aal duldhigaysaa sida ay dowladda uga dhabayn karto amarkeeda ah in aanay hawada Soomaaliya soo geli karin diyaaradaha jaadka ee ka yimaada Kenya. Haddaba sida ay arrintani u suuro geli karto iyo xiriirka gobollada iyo dowladda federaalka ah, waxaan weydiiyey Professor Xuseen Warsame.
Waxay dib ugu soo noqonaysaa awoodda dowladda Soomaaliyeed au leedahay inay meelaha ay tiri lagama degi kara ay kantarooli karto. Muqdisho haa, si rasmi ay uga joojin kartaa xagga diyaaradaha, laakiin ogow, hadday Baydhaba tiraahdo annagu way ka soo degayaan, wax badan ay samayn kartaa ma jiro. Gaalkacyo maanta uu ka soo degay qaadku, wax badan oo laga samayn karaa ka samayn kartaa ma jiro. Waxaa hadhown laga yaabaa in intay meelaha ka dejiyaan ay dabeetana baabuur aad u yaacaysa ay soo geliyaan Muqdisho iyo meelihii kaleba ayaa dhici karta. May odhanin qaadka waa la joojiyey, ma odhan dowladdu. Waxay tiri un diyaaraduhu ma iman karaan, qaadku si unbuu u soo galay, dabeetana Muqdisho way ku cashuur waayey arrintaas. Laakiin haddii ay gobollada soo taagaan, dowladda Soomaaliyeed iyo gobolladuna Kenya way ka faa'iidaysan kartaa oo gobollada ayay la xidhiiri kartaa.
Dad badan ayaa u arka in joojinta jaadka ay tahay howl aan fududayn marka laga eego dhinaca dhaqaalaha, saameynta uu ku leeyahay siyaasadda dalka iyo xiriirka labada dal. Waxaana ay u arkaan in ay tahay joojin ku meel gaara oo aan muddo dheer qaadan karin.
Warbixintii Falastiin Axmed Iimaan ee ku aadanayd saameynta dhaqaalaha iyo siyaasadda ee joojinta qaadka ee dowladda Soomaaliya dhawaantan ku dhawaaqday inay joojisay ee Kenya ka imaanaya ee taasi ahayd. Halkaad ka dhegaysaneyseen waa VOA.